Masjidkii waxau hadda marayaa heer gebagebe ku dhow. Waxaa hadda dhiman intooda badan waxay u badan yihiin daaqadihii oo aad u tiro badan, cadadkoodana culamada ay sheegi doonaan, iyo albaabadii iyo korontadii iyo waxyaabihii kaleeto marka uun intaa raacayey. Waxaa marka la rabaa culammada marka noo faahfaahin doonto, noo sheegi doonta qarashka loo baahan yahay, inta ku kici doonaan iyo intay leegyihiin. Markastana waxaad ogtihiin dhismo haddii qadar la sheego, inta la sheegay ama in ku dhow ama la eg baa marka raacda. Waa dhismo dadka yaqaan way yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay khayr Allah siiyo dadka mu'miniinta ah meelay joogaanba inay gacanta furaan. Ilaahay marka koowaad aan ku wada baqno. Mar haddii dadka muslimiinta ay isku yimaadaan, waxaa laazim ah Ilahay ka baqna in las yidhaahdo. Ilaahay taqwadiisana waxa baa lagu gaara addunya aakhiraba. Marka waxaan galabta iskugu nimid oon halkan u soo fadhiisanay ma u soo istaagnay masjidkii jaamica ahaa ee degmada Guraceel. In badan dhismadiisu marka ay soo socotay muddo hal sano ah, dadkuna inta badan ay la wada socdeen, cid goobjoog ahayd iyo dhegta ka maqashaba. Wuxuu soo gaaray meel gebageba ah, gebageba ku dhow. Waxaan marka idinka doonaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah, Ilaahay wax siiyey, inay meel fiican wax kula baxaanna Ilaahay garansiiyey, masaajidkii ay soo dhiseen dhammaystirkiisii inay ka qayb qaataan. Waxaad ogtihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu noogu tilmaamay masaajidda cidda camirto ama dhista ama marka ku cibaadaysata inay muminiinta tahay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuuna min muhtadi baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu marka noo caddaynayaa cidda masaajidda camirtaa inay tahay oo keli ah cidda Alla iyo rasuul rumaysay oo iimaan dhaba laga helay, haddana salaaddii marka oogeyso sidii loogu talagalay u dukanaysa, zakadii iyo xuquuqdii maaligaha gudanayso sida Alla u jeeday u bixinaysa, qiyaamadii rumaysan iyo aakhiradii in lasoo bixin doono, la xisaabi doono, waxay adduunka la yimaadeen hadhoweyto la weydii doono, wixii wanaagsan anfici doonaan, wixii xumaataan ay ka dhashalaytoo doonaan. Dadka sidaas aaminsan haddana markay adduunyada joogaan aan ka baqaynin cidaan Alla ahayn, oo wixii Ilaahay farana fartoomaya, wixii Ilahay ka reebana ka reebtoomaya. Dadka noocaasa Allah wuxuu marka ballan qaaday inay yihiin dad marka hanuunaya, Ilaahay waddadiisiina Allah uu ku toosin doono subxaanahu wa tacaala. Marka dadka noocaasa waxaan ka rajaynaynaa oon weydiisanaynaa Ilaahay hortiis inay Ilahay hortiis wax geystaan, ay la baxaan wixii Ilaahay marka siiyo khayr ahaa. Waad ogtihiinoo xoolaha waxaa laysugu dhibay waa ammaano, maalka iyo caruurta iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo caqliga iyo waxa adduunyada laysku siiyey kulli waa ammaano Ilaahay noo dhiibtay. Ammaanna waad ogtihiinoo waxaa loogu talagalay meeshii marka laysugu ammaansaday in lagu simo oo lagu guto. Marka waxaa laydinka doonayaa oo nafteenna idinkaba idin faraynaa, idinkuna dardaarmaynaa in qof la arko oo marka codkeenna ama muuqaalkeenna uu soo gaaro oo islaam ah ee Ilaahay fadligiis inay hesho rajaynaysa, meesha ugu qaalisan oo laga hela waa Ilaahay buyuuddiisa subxaanahu wa tacaala. Marka guriga Ilaahay qurxintiisa iyo dhammaystirkiisa in laga qayb qaato saasaan idiin soo jeedinaynaa, idinkuna baaqaynaa, nafteennan aan ka bilaabaynaa, tiinan aan ku xijinaynaa. Waxaa marka la rabaa qof la arko marka mu'mina inuusan ku ekaysan tiisa ee dadka mu'miniintana u khayr miiro, si uu isaguna ugu caddaado, ugu sifoobo addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkaad maanta tiraa war khayrkan kaalayoo yeel ama waxaan hormarsoo sadaqadan la bax, ajarkii isaga uu helay mid la mid ayaad helaysaa. Haddaad marka xoolahaagii la baxdo, ajarkoodii meel kuu yaalla, haddana aad qof kale islaama ku irshaadiso, xoola uu la baxo, ajarkiisii iyo waxba laga nuqsaamin, yaad intoo kale aduguna helaysaa, khasaa'intii Rabbi lagaa siinayaa. Marka Ilaahay fadligiisu waa waasac, khasaa'intiisuna waa waasac. Ilaahay hortiisana aan waxgeysana. Waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu marka na weydiiye, uu yidhi dadkii saxaabada gobjoogga asagoo mu'miniintu dhan la hadlaya, uu yidhi: axadkee xoolihiisa iyo xoolaha waaridkiisa jecel xoolaha waaridkiisa? Dhammaan waxay yidhahdeen waxaan jecelnahay xoolaheenna, xoolaha waaridkeeni, oo qof waaridku waa qof kale, adina waxaa tahay qof gaar ah, marka xoolaheenna jecelna yidhaahdeen. Nabig marka isagoo na dareensiinaya wuxuu yidhi xoolaha aan leenahay inay yihiin wixii aan hormarsanay inta aan nool nahay. Xoolihiinoo waxaad intaad nooshin hormarsateen, waaridka xoolihiisuna waxaad dib marsateen oo kaydinaysaan.
Waxaad marka ogtihiin ilmaha waaridka wax loo kaydkaydinayo waxay noqon doonaan lama yaqaano. Sabankanna waxba socoto in badan la arkay in xataa waalidka isagoo xaj lagu lahaa ama dayn badan lagu lahaa, haddii la yidhahdo xoolahan waajib baa lagu leeyahay, dayntii ha loo gudo, yaa gacmaha haystay, muxuu isaga bixin waayey ama u gudan waayey intuu noolaa, in xataa hadda lagu jawaabayo. In badan baad aragteen iyadoo idaacadka xataa ay culamadu ay ka sheegayaan raggii hortooda ka dhacday ama aad dadka qaarkiin goobjoog ahaysana laga yaabaa. Marka inta goori goortay waxaa marka loo baahanyay qof la arko hantida Alla siiyey inuu kaga faa'iidaysto wixii Alla ugu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Xoolaha waxaa loo abuuray oo qof dadka muminiinta loogu dhiibay, adduunka loo keenay, daacada in loo kaalmaysto. Xigmada dhamoo loo abuura waxay tahaba maalkan in daacada loo kaalmaysto. Sidaasaa xoolaha gaalada gacantooda ku jira markii inta lagu duulo xarbiyiinta la dagaalamo laga soo dhaco, fay baa loo yaqaanaa iyo khaniima. Waxaa magacaas marka fayga loogu bixiyey gacan aan mustaxaqayn bay ku jireen, gacantii mustaxaqay u soo laabteen marka loo jeedaa. Sidaa marka darteed waxaa la rabaa xooluhu intay gacantaada ku jiraan ood hubtid marka meesha aad ku bixinayso ood wax la bixi karto, khiyaar leedahay inaad wax la baxdaa marka muhiim ah. Canug si uu yeeli doono aadan aqoon, meel uu geyn doono aadan aqoon, inuu macsi u kalmaysto aadan aqoon, iimaan inuu ku sugnaa doono aadan ka warqabin. Intaad marka adiguna xoolihii dhibkoodii marka tabci lahayd oo ku dhiboon lahayd, nafcigoodiina isagu qaadan lahaa, qiyaamana xisaabkooda uu ku yaallo, waxaa kaaga roon isagana wax u dhig, adna wax hormarso. Kolba qadi yeeli mayside, ayaga risqigoda nafta Allah kafaalo qaaday. Haddaad wax maanta aad wada u dhigin way noolaanayaan, laakiin bani aadamka naftiisa waxay jeceshahay marka in waaradkiisana wax u kaydkaydiyo. Marka waxaa muhiim ah qof la arkaba inuu marka wax hormarsado, marka wax la baxo. Oo waxaad ogtihiin nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qaala sal alla alayh wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd qofkii man banaa lilaahi masjidan yudkaru fii ismi llahi tacaala bana allaahu lahu beytan fi ljanna, wa fii riwaayatin bana allaahu milahu fi ljanna. Waxaa marka la rabaa qof la arkaba gurigii Ilaahay agtiisa ku yaalay ee jannatu naciim ku yaalay oo jannat lkhuld ku yaallay, jannatu firdaws ku yaalla, inaan lagaga hormarin oo qofba qofka karta uga hormaris yidhahdo falyatanaafasi lmutanaafisuun meeshii la taagan yahay. Marka masjidkii waxau hadda marayaa heer gebagebe ku dhow. Waxaa hadda dhiman intooda badan waxay u badan yihiin daaqadihii oo aad u tiro badan, cadadkoodana culamada ay sheegi doonaan, iyo albaabadii iyo korontadii iyo waxyaabihii kaleeto marka uun intaa raacayey. Waxaa marka la rabaa culammada marka noo faahfaahin doonto, noo sheegi doonta qarashka loo baahan yahay, inta ku kici doonaan iyo intay leegyihiin. Markastana waxaad ogtihiin dhismo haddii qadar la sheego, inta la sheegay ama in ku dhow ama la eg baa marka raacda. Waa dhismo dadka yaqaan way yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay khayr Allah siiyo dadka mu'miniinta ah meelay joogaanba inay gacanta furaan, Ilaah hortiisa aan wax geysanno, Ilaah khasaa'intiisa aan wax ku shubanno, waa kayd aan khasaarayn. Waxaad ogtihiin dad waxaa jira dad badan oo islahaa inay jiraan baa laga yaabaa islahaa masaajidka soo dhowaado, khayrul umuuri marka awaakhiruhaa la yidhi, acmaasha meesha ugu dambaysa ka faydaysa in la islaha laga yaabaa. Marka ciddii sugaysay inay gebagabada iyo dhammaystira ka qayb gaataan, gebagabadii waa la taagan yahay. Markii masaajidku marka gacanta ay ka go'do kadibkeed inay tira waxbaan ku darsa lahaa, waxba ku tari mayso. Waxaa la rabaa marka inta gacantu furan tahay oo dhismada socoto in jeebka la furo wax lagu darsada marka la doonayaa. Marka hadda aan saas leenahana inta hadda dhismadiisu taagantahan ka hadlaynaa, laakiin qofkii awoodo Alla siiyo ama Alla karaankiisa Alla siiyo ama Alla dareensiiyo, hadduu dabaq kale kusii darsanayo, hadduu laba kusii darsanayo, waa furan yahay. Oo ciddii hadda dhisaysa oo hore usii wadi karta, muslimiinta mar kasta waa u furan yahay dhismadiisu. Laakiin waxaan hadda ka hadlaynaa saddexdii dabaq ee hadda marka dhisantay gebagabadoodiiya intaas hadda u baahan oo la rabaa marka in la dhammaystiro. Khayr badanna Allah idin siiyo. Marka masaajidka gacanta ha loo furo, ha loo soo dhaqsado, khayrka ha loo kala hormara. Ilah nagu booriye subxaana wa tacaala, nabiguna yidhi u kala tartama, u kala hormara. Marka khayrka aan usoo kala hormarno. Masaajidka Ilaahay baa iskale, qof bani aadam marka ma laha, qof bani aadama iskama laha. Waa buyuud beyt ka mid ah beyt min buyuut illaahi tacaala, wa ana almasaajida lilah, isagaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa marka beyt sharaf badan oo magaciisa aad ka garanaysa markii beytullaahi la yidhaahdo, Ilaahay agtiisa wax looga sharafoobayo wey. Waxaad ogtihiin hadda dhulka kale markii qofku xaaqo ama marka uu shaqo ka dhigto, waxaa loo yaqaanaa xirfo hoosoo xaqiran baa loo yaqaanaa. Laakiin masjidka wax kale iska daya, xataa xaaqidda la xaaqo iyo ka shaqaynta asaga dhulahaan looga shaqeeyo waxay ka mid tahay ammaanta ugu sarraysa wax qofka lagu ammaano Oo dadka ahlullaahiga xataa masaajidka ka khidmay jiray waxay ka mid yihiin manaaqibta ugu sarrayso la siiyay ka mid tahay dadka masaajidda ama ka khidmeeya ama ka shaqeeya ama xirxira ama xaaqa ama marka hawshooda hoose tawaliya. Maxaad u malinaysa marka dhismadiisii iyo istaajintiisii qofka maanta ka qayb qaata wuxuu noqonayaa ila agtiisa qof marka daara weyn ku dhista. Marka intaad meeshaan gashatoo kale yaa berri qiyaamo daaraheed kula ekaanayaan. Marka cidba cidday kaga soo hormarto, kaga qarash basato, way ka daara badan tahay cinda Allaahi tacaala. Marka khasnad Ilaahay oon wax ka hallaabayn, oon wax ka lumayn, oon wax lagu ilaawaynin, oon wax marka lagu khayaanaynin yaan wax ku shubanno. Waxaad ogtihiin hadda haddii la yidhahdo qofka asagoo dhaqaale raadiisa ama ganacsi raadiisa okasiyon baa meesha ka jira, haddii la yidhaahdo oo bangi hebel qofka wax ku shuba ama ganacsiga wax geliya intaasoo faa'iidaya haddii la yidhaahdo, qof la arko wuxuu isku dayaya marka inuu usoo dhaqso dadka uga hormaro oo haddana ka weliba dhaqaalo badan oo gasho isku dayaya si wax badan hadha uga soo baxaan, rib badan u helo. Ribixa marka ugu badan meesha laga helo, kaydka iyo bangiga ugu ammaanada badan ee wax la gashto waa bangiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaydka wax la kaysa ugu badan, ugu ammaanada badan, uguna ribixa badan waa kaydka Ilaahay. Marka bangiga Ilahay aan wax dhiganno, kaydka Ilahay aan wax ku kaydsanno, khasnadda Ilahay aan wax sii gashanno, beydadkii aan hadhow berri qiyaamo ku degi lahayn oon ku faanin lahayn ee nabiga jiwaarkiisa aan ku heli lahayn alayhi salatu wasalaam, Rabbulciza raxmaddiisa aan ku gaari lahayn. Maanta aan dhisno. Addunya masracatu alaakhirati liman ittakhada nabigu sal slam. Daartii marka wax laga dhisi lahaa oo wax laga abuuri lahaa oo wax laga samayn lahaa maanta la joogaa. Tii wax lagu goosan lahaa, wax lagu cuni lahaa, ama wax lagu wixii adduunya lagu soo tabcay lagu intifacsan aakhira jirtaa. Marka wixii aan meeshaan ku tabcna aakhira ku intifaacsanayna, khayr Allahin siiyo. Marka waxaan nafteenna iyo tiinaba ku boorinaynaa meel walba aad joogtiinba muslimiinta Ilaahay ee masaajidda jecel, Ilaahay jecel, nabigiisa jecel calayhi salatu wasalaam, khayraadka jecel, sadaqada jecel, falyatanaafas ilmutanaafisuun ay dhahdo, tasaabuq la sameeyo, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wajana ay dhaqdo oo qofba qofka ka soo hormaro. Marka khayr Allahan siiyo. Sheekh Cabdikariim baan hadda ku wareejinaa oo ah guddiga dhismaha masaajidka guddoomiyihiisii, isagana noo faahfaahi doona waxa marka loo baahan yahay tifaftirkooda siday yihiin. In badanna culammadu way sheegeen. Marka waxaa la rabaa marka inaysan wuxuu sheegitaan ku ekaysan ay noqdaan sida marka laynkaga codsanayo inaad u soo dhaqsataan, u dhaga fudaataan. Dadka idin wax idin weydiinayaahi ma idin weydiisan, ma idin weydiisanayaan iyaga nafsadooda, adinka naftiina idin weydiinayaan. Kayd bay adinku kayd wax dhigta idin leeyihiin. Waxay idinku boorinayaan, idin tusaalaynayaan meeshii idin anfici lahayd iyo khasnadii wax inkugu kaydsami lahaayeen, waxna inkugu kordhayaan, waxna inkaga khasaaraynin. Marka waxaa la rabaa haddii qofku sidiisa wax khayra kuugu yeero ama ku tusaaleeyo in looga mahad noqo, laguna dhaqsada la rabaa mooye in la yidhaha marka dan baa laga leeyahay iyo wax hadda sabankan la bartoo kale in la iska ilaaliyo. Masaajidka waa masaajid Ilaahay, cid ka sokaysa oo loo tiirin ama iska lihi marka ma jirto. Muslimiintu ka dhexeeya, iyagoona u baahan yahay, iyagoo beyd u yahay, waa beydka Ilaahay, iyagaa ku tukan, ku cibaadaysanaya. Marka meeshii aan ku cibaadaysan lahayn aan wada quruxsanno, kaydka Rabbina aan wax wada dhiganno. Intaasaana ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq.